Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam, waa walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si uu noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaad hore noola joogtana, soo dhaweeyaan ku leenahay gacmo furan iyo qalbi saafiya, walaalina jecel. Maxaa idin wadaa mata, asxaabe? Waxaa idin wadaa alaab badan ay in badan iga sugaseen, maasha Allah. Aflax aa idin wadaa, maasha Allah. Aflax Beauty Care aa idin wadaa, maasha Allah. Waa kareen, maasha Allah, la hubo. Maxaa ku dhahayo, dhan kastana ka anfacayo, maasha Allah. Haddii aad qabtay caloosha dildilaaca ku qabtay, haddii aad garbaha sidoo kaleente aad ku qabta dildilaaca, maaragtay, qofta markay cayinaa jirtay haddana maxaa dhihi jira, haddana caatoodo, waxaa yeelanaysaa dildilaaca, yeelanaysaa dildilin ay yeelanaysaa. Ama haddii aad taqaanid libix libaaxisho miya, labadaba waxa waaye waa isku af Soomaali leh. Marka haddii aad qabi jirtay, maanta waxaa lagu keenay alaabtii kaa daaweyn laheyd ama aa ugu bogsan laheyd, biidnillahi kariim. Maasha Allah, ka faa'iideysta ayaan idin leenahay. Haddii aa xitaa buuran tahay, waxaa jiro gabdho buurbuuran oo maxaa la jira, ama xataa oo intee hore caynaa jireen haddana caatoobay, garbaha, maxaa lagu dhihi jiray, caloosha, canjirada, meelahaas oo dhan ku qabo. Marka haddana waxay sameeyaan ablo ablo intay dhalaalay dadka cuncunaan, ma fahamteen? Qof walba si u yaqaanaa. Marka cuncun ayay leeyihiin. Marka waxaad sameynaysaa, alaabtan amarsanaysaa, waa ujeediin, waa ujeediin, soo ma? Alaabtan markaa marsatid, maasha Allah, waad ka bogsan doontaa. Had waa kanaa, calool waxaa ku taasho qurux badan iyo calooshiyo wixii leh. Haddaa idin soo dhawey, ma aqaani kaamirada inaa ka fahmaysiin. Marka maasha Allah, waa alaab la hubo oo maxaa la dhihi jira lasoo tijaabiyey, dad badan ku bogsoodeen. Idinkan waxaa idin Ilaahay uga ka rajaynaynaa inaad ku bogso doontaan biidnillahi kariim. Waxaa kalento idin haynaa, cashirkan wuxuu ku bilaaban doonaa Aflax, wuxuuna ku dhammaan doonaa biidnillahi kariim faa'iidada Aflax ay leedahay iyo faa'iidooyin kale alaabtan garabkayga taalo, maasha Allah. Kanne wuxuu uu daawo u yahay, waxaa marsanaysaa jirka oo dhan. Waa body Aflax Beauty Care bodyna ah oo jirka dhan ma marsanaysid. Marka maasha Allah, asigana aad buu kuwa caawinaya. Hadda uu sii jilan yahay, waa fahamteen soo maaha? Saas ayuu sii jilan yahay, waana original. Marka maasha Allah tabaarakallah, kama qabtid cabsi inuu fake kugu noqdo oo lacagtaada kaa khasaarto. Insha Allah waad ka faa'iidi doontaa lacagtaada oo waxbuu iyuu kuu dari doonaa, soo ma fahmteen soo ma? Marka maasha Allah, alaabtan quruxda badan ha laga faa'iidaysta idin leenahay. Haddana meeshan waxaa idin yaallo Aflax Beauty Care oo haddana ah wejiga. Muxuu ka samaysan yahay haddana kan? Wuxuu ka samaysan yahay kafee. Kafee wax dhib miyaa? Waa may, kafee ayuu ka samaysan yahay kan, kafeega ayuu ka samaysan yahay. Kafeegana waxaa ogtihiin waa wax la cabo oo waxna aan dhibeynin. Wejigaaga wuxuu kuu sameynayaa whitening qurux badan oo maasha Allah ah, oo maxay ahayd aad kasoo ducey doonto. Marka maasha Allah, kulligiis waxa waaye waa wuxuu ka samaysan yahay kafee uu ka samaysan yahay, maasha Allah. Waxaa raba dukaanka inaan idinku soo duubo, laakiin way ii suurtageliysay oo waxa ahay mashquul saa-id ahay maanta. Marka waxaan jeclaystay inaan guriga idinkaga faa'iideeyo, weliba jawi degan. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, waa ujeediin alaabtan quruxda badan leh, inaad ka faa'iidaystiin ayaa idinkala rabaa. Lambarkeena meesha ayuu saaran yahay, waadna soo wici kartiin insha Allah. Qof walba meesha ay joogto ayaa loogu dirayaa. Jumlo ayaa bixinaa, qofka jumlo rabo iyo qofka hal xabo rabo isku qiimo ma ahan. Insha Allah, haddii ay jumlo rabtid, waadna soo raadin kartaa, waadna sii gedi kartaa, waxbaad ka faa'iideysaa. Ganacsigana sidiisaba uu barakeysan yahay, maasha Allah. Alaabtan waa ujeediin, asxaabta qaaliga ah, maxay qabataa alaabtan? Caloosha ayay maxay ahayd jartaa, cayilka ayay kaa baabi'inaysaa, waxay la dagaalamaysaa caloosha zaa-idka u weyn ayay la dagaalamaysaa, wayna kaa baabi'aysaa caloosha biidnillahi kariim. Gabdho badan ayaa loo dhiibay, dad badanna way kasoo duceeyeen, xitaa rag way kasoo duceeyeen. Haddii aadna dhibsatay caloosha, alaabtan iskaga daweey. Waa fahamteen soo maaha? Iskaga daweeyay caloosha, insha Allah waad ka faa'iidi doontiin. Caloosha marinaysaa, kadib waxaa ku xiranaysaa mashibigii aad ku xiranaysaa ama suuqa sidaad u taqaaniinba. Marka maasha Allah, wayna idin anfici doontaa biidni illahi kariim, waadna kasoo duceyn doontiin. Wallahi gabdho badan ayaa u dhiibay, wayna kasoo duceynayaan insha Allah. Idinkana sidoo kalete waad kasoo duceyn doontiin biidni illahi kariim.
Maasha Allah, waxaa kaleeto idin wadaa, asxaabta qaaliga ah, alaabtan quruxda badan ayaan idin wadaa. Maasha Allah, alaabtan maxay qabataa? Alaabtan, asxaabey, haddaan idin furo, waqti inuu nagu dhamaado ayaan ka baqayaa. Waxaan jeclahay markastaba in aan idin furfuro, ma fahamteen? Way kooleysan tahay horta, koolada dhib ma lahan, laakiin canugaaga ma jeceshahay inaad ka farxiso? Hooyooyin badanaa waxay dhaheen waa jecelnahay inaan ka farxino. Marka maasha Allah, dalabka hooyooyinka waaye, ma fahamteen? Marka maasha Allah, saas darteed ayaan uga faa'iideyneynaa. Xoogay u shisharaysan tahay, ma fahamteen idinka? Dheeldheel ma aha. Maasha Allah, way noo furmaysaa. Wax badan ayaa la rafaad, ma fahamteen? Rafaad kadib waan furay. Maasha Allah, waxaa ku jira alaabtaan oo dhan aa ku jirto, waa ujeediin, bacdiisu ku jiraa. Marka waa ujeediin, waa kii hore aa idinkugu soo geliyay camal, laakiin kaas wuxuu ahaa alaab ilma ku ciyaarayso, laakiin hadda cunug weyn xitaa kan wuu ku ciyaari karaa, ma fahamteen? Waa ujeediin meeqa biis waaye? Afar, lix, lix ahayna, toddoba, toddoba, sideed. Waa daadaadinaya, way badan yihiin sheekada. Waa ujeediin, isagoo dhisan waa idin tusi doonaa. Waa ujeediin, waa ujeediin, asxaabta qaaliga ah, alaabtan ulahaana wataa, waa ujeediin. Aniga hadda meeshaana ka fiirsanoyaa, ujeediin maho, meeshaana ka fiirsanoyaa. Kadibna waad dhisaysaa, kanaa soo qabsanaysaa, kan asagaa wato, ma fahamteen maho? Kanaa soo qabsanaysaa. Kanaa soo qabsanaysaa. Afarta geesaa dhigaysaa, kadib waxaa soo shubaysaa.
Ay qorgeysid. Waa uu furan yahay. Biyaha laga soo doonan.
Marka maasha Allah, alaabta marka hore bacdaana ku jirtaa, bacdaana ku jirtaa, aaday u badan yihiin. Maasha Allah, waa ujeediin, asxaabta qaaliga ah, alaabtoo kale meeshaan kusoo aruurinay, kiin oo soo dhisnay, ma fahamteen? Markaasaa ujeediin, dhexdiisa waxaa ku aruurso, waxaa ku dhahay cunug ku dhex rid, ha kugu dhex ciyaaro. Maasha Allah, sawirkiisa meesha ayaan soo saareynaa. Waxaana biyihiisa ayuu wataa, marka cunug wuu kugu dhex ciyaaraa, ma fahamteen? Marka maasha Allah, insha Allah qofka danaynaysana anagoo si fiican u xirxirayno aadin video kaga soo sameynaynaa. Caawa xaajiga xirxiri jiray meelo joogo, anaa ku rafaada soo xirxiri leh, ma fahamteen? Marka maasha Allah, idinkani haddii aa u baahatiin, insha Allah, qof walba u baahdo isagoo xirxiraya museygaas si fiican alaabtan iiga dambeeya, ma fahamteen? Aa looga dambeeya xirxirkooda, asaa idiin soo xirxiraa insha Allah. Hoos noogu soo qora qofkii danaynayso, insha Allah waa loo soo xirxiraa biidnillahi kariim. Si fiican u daawada. Waa ujeediin, saas ayuu u weyn yahay. Kuwaanoo kalentaba geesaha loogu talagalay in lagu xiro, baciisa ku jirto. Hadda alaabtaas ku celcelineynaa, kartoonkeeda ku celineyna. Marka waa kasaa ujeediin, alaabtan dhan oo cunugku wataa oo leeyahay ku ciyaarayaa. Marka maasha Allah, saas ayaa loo dhisayaa, saas ayuuna u weyn yahay.
Waa ujeeday geesihiisa sida uu adag yahay, maasha Allah waaye, xooguu leeyahay. Marka maasha Allah, kama cabsanaysid, inaba caadi maahna alaabta. Insha Allah ciyaalka looga faa'iideeyo biidni Illaahi kariim. Waa ujeediin asxaabta qaaliga ah, maasha Allah, waa isku soo rakibnay, waa isku soo xirxirnay, waxaan ku dhahayo maasha Allah waana keenay. Marka maasha Allah, adiga haddii aad rabtid waxaad ka fiirsan kartaa kartoonka. Haddii aad fahmi weysana, anaga ayaa idin joogno oo idinkaga faa'iideyn doona biidni Illaahi kariim. Haddana qaybaha hoose kuma xirxirin ilaa hadda waa sii kala furfuraa kartoonkiisa iyo bicihiisa ku celcelinayaa oo idinka le rabo inaa idinkaga faa'iideeyo, maasha Allah, waana idinkaga faa'iideeyo asxaabta qaaliga, waana mahadsantihiin. Hay asxaabta qaaliga, waxaa idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Alaabtan ciyaalka looga faa'iideeyo, maasha Allah, waa kalar aad iyo aad u qurux badan, ma fahamteen? Maasha Allah, kalarba kalarka kale kasii qurux badan, maasha Allah, maasha Allah. Waa ujeediin kalar kastuu leeyahay. Marka maasha Allah, ka faa'iideysi wacan ayaa idin leenahay. Asalaamu calaykum waraxmat.